Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yidhahda sida kheyrta u samaysay qadadii maanta, qadadaas oo ah baasta fresh oo makarooni ah. Sidaan ujeedaan kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda badan leh. Alor su-aasha waxay tahay, maxaan ka hirgelinay, maxaanse ka samaynay? Waxaan soo qaatay mashinkaygii Philips pasta maker. Waxaan soo qaatay koob bur ah oo cabirkiisa ah. Waxaan soo qaatay xabad ukuna iyo kis yar oo biyaha la isku daray oo cabirka meeshaas imaanayaan. Waxaan isku qasayaa biyaha iyo ukunta aan isku qasayaa, waa isku soo noqoynaa. Okay, hadda waxaa imaaday makiinada korkeedii. Waxaa waaye daboolkan ka qaadaya. Markaan ka qaado, waxaan ku shubayaa burkii koobka ahay ee aan soo cabiray. Markaan ku shubo, sida caadada ahayd hadda kor hore usoo aragteen, asagii laan ku xirayaa furkiisii. Markaan ku xiro, waa daarayaa. Hadda dhag wuu bilaabmay, waa kaasaa. Sidaas markuu hawsha u bilaabana, sida caadad ahayd meeshaan uga bilaabaya ana qoyaanka tartiib aan qoyaanka meeshaas uga wadayaa. Waa ka warsugeynaa marka intay baasta kasoo tuftay, insha Allah waa isku soo noqonaynaa marka. Waa kana hadda waxaa imaaday digsigii biyaha oo ay cusbaysan oo dabka ii saarnaa oo ii karkaraaya. Hadda waxaan sameynayaa baastadeydii aan shab ku siisanaya. Marka makaroonidii aan soo diyaarsanay, bismillaah. Qasaynaa. Dhagjaa cusbo way leedahay. 4 daqiiqa, 3 daqiiqaan soo karinayaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Hadda daqiiqaday ku jirtaa dabka. Daqiiqad kadib hadda maxaa lagu ogaanaa inay bislaatay? Kulli kor ka imaanaysaa, kulligeed kor imaan doontaa. Waa sugaynaa marka insha Allah 3 daqiiqa kale intay kulli kasoo bislaato ee kor ka timaado. Okay, hadda waxaa imaaday digsigii yaraa ee aan ku dallacday waxa yarka ah, digaag yaroo jab yaroo digaag jabka ah, bas yaroo yaanyo ah, basashaada, runtaada, adiga wixii aa haysata, barbaroonigaaga jab jab kusatid. Hadda waxaan kusoo shubayaa baastadii aan soo miiray. Baastadii aan ku shubayaa, waan ku qasayaa. Saliidda aadaan ugu yareeyay, maxaa yeelay saliidda aniga nacaayo. Mida kale waxaan rabaa inaan jab yaroo hadhowti ku daro buura ah insha Allah raxmaan. Marka hadda waxay gediyo, waxaan ku darayaa jab yariisoo buure ah, subag ah, subag yaroo jab yaraan ku daray. Inuu wax yar ku dhalaalo 2 daqiiqaan sugayaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah 2 daqiiqo kadib markaas isku soo noqonaynaa. Waatanaa marka subageedii markuu dhalaalay, si fiican uu qasayaa. Sida waxaa moodaa inay geesaha dhimankiisa waxay soo daray noqonayso. Waxaan ku darayaa uusti, cheese aan ku darayaa, cheese yaraan ku darayaa. Waxaan ku darayaa carfisadii dhibic yar oo caanana waa ku daraa insha Allah. Inay qaleyl noqoto mara waxaan ku dara reexaan waayo kan hadda aan ku daraayo basilikum. Maxay ahayd ole, waxaan ku darayaa dhibic yar oo caanaha caadiga ah oo aan badnayn, ay kareem kareem u noqoto, ay hadhow kareemaata u noqoto. Dhag Saasaan 2 daqiiqo hadda kusoo gedgedinayaa. Markaan 2 daqiiqo sidaas kusoo gedgediyo, yani ayada dhan isku dhegdhega noqotay, soo jeed, waa soo guraya insha Allah. Waa isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waaye. Waatanaa qadadii maantay oo sidaaniita kusoo baxday aa ujeedaan. Kaaliska arag, makarooni fresh ah oo gacantaada aa ku samaysatay, suugadaada waxaa yarka waxaan ku dhahay kaale iska arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay mahano, qurux keliya mahano. Ilaahadana siiya noo saa'idi intaan haysana siiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.